Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid, ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiga oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaalla ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirarya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid, ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiga oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaalla ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirarya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid, ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa Ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama horeba dhacday, waxa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaanan uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirarya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan ay rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan. Maxaa yeelay, waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama horeba dhacday, waxa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaanan uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirarya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan ay rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan. Maxaa yeelay, waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan.
Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxaa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirariya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa, qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxaa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirariya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa, qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxaa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaana uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirariya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas Hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto, aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, magacyadooda waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid ayaa ugu digay ajaanibka ku sugan gudaha Somaliland inaanay dalka gudihiisa ku qabanin shirarka jaraa'id iyo kulamada siyaasiga ah. Shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ku faray inay dadka ajaanibka ogol yihiin inay si xore ugu noolaadaan dalka, balse aanay ka aqbali doonin kicin iyo falilidi ku ah arrimaha siyaasadda.
Xalay waxaa arkayseen ama arkayseen maalmahan dadka hadlaya warbaahinta dalka gudihiisa ka soo gasha oo dad ah, maxay ahaydey, ama qaxoontinimo ha ku joogaan ama ha ku joogaan si kaleba ha ku yimaadaan, dadka ajanabiya oo jooga. Marka halkan waxaan uga sheegaya dadka ajanabiga horta oon digniin ka siinayaa: qof ajanabiya oo dalka Somaliland gudaheeda cid siyaasad kagala hadli kara ama miidiya soo istaagi karaa ma jiro. Dadka magangeli aanu siinay si nabadgelya inay uga shaqaystaan oo ay u joogaan, laakiin umaanaan siinin inay ku dagaala ka dhex abuuraan, mucaaridma ka dhex sameeyaan. Intaa hore ee hore shalay ama xalayba dhacmay ama hore dhacday, waxa la odhanayaa digniin baan uga dhigaynaa. Laakiin markaa xigta ee qof ajanabiya lagu qabto isaga oo ka hadlaya meel media ama meel shir ama abaabul ka dhex wada dalka gudihiisa, ma dul qaadanayno mana aqbalayno. Waxaanan uga digaynaa inay qof kasta oo ajanabi uu si caadiya isaga shaqaysto, dadka ula noolaado, waddankan inuu fowdo ka abuuro ugumanaan ogolaanin. Qofka iminka qaar baa la sheegaya inay shirarya wax ka shaqaynayaan. Waxaanu ballan qaadayna inay shirkaas hadday iskugu yimaadaan oy rasmi noqoto, aanu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ajanabiga khusaysa ama khalkhalgelin dalkan ay magangelyada u joogaan, maxaa yeelay waajibaadka aanu xaq ugu leenahay aanu ka mari doonaa. Markaa waxaanu uga digaynaa annagu imka cidna odhan mayno hebel iyo hebel, waanu wada garanaa magacyadooda, magacyadooda waanu wada haynaa, waxay meesha ka shaqeeyaan baanu haynaa, cidda yihiin baanu garanaynaa, kuwa iyo kuwa kale lamidkaaba, ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama Etoobiyaan oo dhanba ha noqdaan ama ajanabi kaleba ha noqdaan. Cid kasta oo ajanabiya oo dalka Somaliland joogta waxaanu faraynaa in ay si nabadgelya u joogaan, una shaqaystaan, uga ganacsadaan. Xor iyo xalaal baanu siinay, laakiin wax kale inay sii galaan lama ogolaanayo, lama ogolaanayo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.